Dooro ku dooro Wadani, codkaaga ku dooro, ku dooro.
Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani u lahaa maalintiisii lixaad ololaha doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka sameeyey fantasiyo dhoolatus ay ku soo bandhigayeen cududooda taageero ay ku leeyihiin gobolka. Taageerayaashan ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo kala duwanaa, islamarkaana lulaya astaamaha u gaarka ah xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani.
Geesigii mee, halyaygii mee, Cabdiraxmaan mee, xaajigii mee.
Taageerayaashan ayaa isku soo biyashubtay fagaaraha kheyreedda ee magaalada Burco, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ee kaambeenka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, mas-uuliyiin, waxgarad, siyaasiyiin, qurbajoog iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco oo si rasmi ah u shaaciyey inuu kusoo biiray xisbiga Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee gobonnimada leh ee ay isugu soo baxdeen, idinkoo muujinaya taageeradiinna iyo cududdiinna iyo miisaankiinna.
Kulmiye qabyaalad buu ku ololaynayaa, Waddanina qarannibuu ku ololaynayaa. Waxaynu leenahay Kulmiyo beddeluu.
Sidaad og tihiin halkan walaalayaal waynu ka sifaynay xisbigii Kulmiye. Waxaad og tihiin inaannu laba olole ka soo xaadirin khayriyadda magaalada Burco, iyadoo itaaldarridiisu ay halkaa dhigtay oo aanay imanin. Taageerayaasha xisbiga Waddanina ay sidii caadada u ahayd ay fagaarayaasha soo camireen. Halkan wasiirradii maalintii dhawatalo ka faanayee dhulkii dhammeeyey ee dhammeeyey moolkii Burco aad ogeydeen, ee xabaalihii kuulgadiidii xabaalihii iibiyey ee eeriboodhadii iibiyey ayaa haddana kaambeyn ka sheekaynayay indha adkaantooda oo lahaa Waddani kaambeynka ma yaqaano, iyagii baana fagaarihii maanta laga laayahay.
Waxaan idiin sheegayaa xisbigii Kulmiye horta inuu kacay ma maqasheen? Wuu kacay. Miyaa ayaamaha ku aragtay khayriyadda? Lacagtii masaakiintana waa cuneen, dabeedna way haddana waxba way waayeen. Waxa markhaati inooga ah Kulmiye inuu kacay. Maalin walba wasiirradii u waaweynaa ayaa ka tegaya oo iscasilaya.
Waddani ha guulayso. Musuq maasuq miyaynu u baahannahay? Cadaaladdarra miyaynu u baahannahay? Waxaa beddeli karaya farteenna.
Dhallinyaroy, codkiina idinkaa leh, xisbiga midnimada ha la raaco, ka wax kala qaybinaya ha dhaco.
Waxaynu beddelaynaa shanta Kulmiye rabaystay ee shacabka reer Somaliland ku dhex korsaday ee la yidhaha shanta ilmo Kulmiye. Shantaasi maxay yihiin? Waa cadaaladdarrada, waa qabyaaladda, waa sixir bararka, waa musuqmaasuqa iyo boobka hantida. Beddeluu.
Codka yaa iska leh? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa iska leh.
Burco midowdaan ku faanayaa, Faraatogdheer baan ku faanayaa, Waddani baan ku faanayaa.
Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa taageerada ballaadhan ee aa u haysaan xusbiga Waddani.
Walaalayaal, kollay maanta shucuurtiina waa muujiseen. Waxaanu leenahay Kulmiye ha dhaco.
Shalay badaluu bay ahayd, maanta waa hurgufuu.
Allahu akbar. Codka siiya Waddani, siiya Waddani, ha guulayso.
Mayuu Kulmiye rawaxuu guul baa inoo rajaynayaa.
Xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ha guulayso. Walaalayaal, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda xisbiga Waddani ee badbaadada shacabka reer Somaliland. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ilaashataan kaadharhka, inaa ilaashataan nabadgelyada. Halkan kelmad ka odhanayaa oo aan u sheegayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Soltelco, maayarka magaalada Hargeysa. Kelmaddii beddeluu baa dhibtay, beddeluu. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay isbeddel baad ku timi, isbeddel baad maayar ku tahay, isbeddel baad siciir kugu beddeshay, isbeddel baad maanta ku tegaysaa, isbeddel buu Kulmiye ku tegayaa. Haddaad isbeddelka diiddo waxaa imanaya cararu.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.